Weligay ilhaana ka weyn ima soo gaarin galabta ka hor. Noloshaydii intaan video soo tabinayay ilhaana ka weyn layma soo gaarsiin. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii 21aad ee laga soo qaaday magaalada Galmudug, laga soo qaaday oo Muqdisho lagu soo xareeyey, arrinta ku dhacdaan kuu sheegayaa maanta. Fadlan, fadlan, caaw oo kale waxaaniye dhoocaartaa qofkii fiirsadaha sheergaray barnaamijkan. Qof kasta caawa ha heliye. Askartii waxa lagu sameeyaan kuu sheegayaa. Wallaahi haddaan dulmiyo, Ilaahay afkaas halkaas ay mariyo. Haddaan qof dulmiyo, ma dulminayo qofna. Waryaa, ciil baan hadlayaa caawo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaarta caawo. Askartii laga soo qaaday Galmudug oo Murursado laheed, oo Habargidir laheed, oo Mareexaan laheed, oo Shiiqaan laheed, beelihii halkaas degi jiroo dhan, isugu kay dar, halkaas degi jiroo dhan, waxaa lagu yimid xeradii maantay kuliyaddii Jaalasiyaadoo lagu soo xareeyaa loogu yimid. Waxaa la yidhi, ilma adeerayaalo, barnaamijkan caawa mar labaad aan ka codsanaya. War barnaamijkan ugu heliya saraakiishii wey, waa saraakiishii oo dhan de. Waa loo yimid. Waxaa la yidhi, raggiinna Mareexaan, raggiinna Habargidir, raggiinna, aniga horta dhallinyarada Habargidir ay soo wacday, raggii Mareexaanna way nagula dhacdaa la yidhi, kuwii ii sheeg Surro way nagula dhacday, kuwii isheeg Qaalad way nagula dhacday, Murursado kuwiis way nagula dhacday, kulligana 21aad la isku yidhahdaa. Waxaana la yidhi, ay dheheen, qoryihii aa ugu dagaali jirin teen beelihiinna aa la inka rabaa. Haddii 24 saac oo qoryahaas ku keeni weydaan, ciidanna maahidiin, xeradana waa ka baxaysaan, darajadana waa laynka xayuubinaya. Yaa dhahaya? Taliya Ciro ninka la yidhaahdo, waa nin Habargidir, ninka saas dadka loo adeegsanayo, dadkiisii baabi'inaya, iyo wasiirka gaashaandhigga. Waa lagu soo heshiiyey in la baabi'iyo Galmudug, ragga ciidan oo dhanba Galmudug in laga tirtiro, rayid laga dhigo. Waa sababta hubka Etoobiya loo soo gelinayay, in dadka la haysto, la haystayaal laga dhigo aa la rabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Galmudug waxaa la rabaa in la gumaysto, gumaysi la geliyaa la rabaa. Aawa raggeedii? Nacalla, waa kuwa dhulalka iyo caloosha shaqaystayaasha noqday. Aawa xildhibaanadeedii? Waa kuwa ku hoos jira dadka oon hadli karin. Waa ciidankoodii maanta saraakiishoodii waardiyeynaysa wax maanta ku dhacay. Ninka ugu yar waa saddex xidigle, waa saddex xidigle, laba xidigle, kulligood. Nimanka la yidhi qoryaha beeshiina, ma nin darajalo oo askariya oo ciidana ayaa saas lagu dhihi karaa? Ilaaha in ku dhaariye, Ilaaha in ku dhaariye, maanta gartaan qaada. Ma lagu dhihi karaa nin soo shaqeeya, soo dhaawacmay, intaasoo sano dagaalamaya, cadowga iska dhicinaya, qawaariij la dagaalamaya, Shabaab nimankaa la yidhaha la dagaalamaya, qawaariijta qolo walba iska dhicinaya, gobolka dufaacaya, inta loo yeero la yidhaahdo waa laydin dallacsiinayaa? Raggii meelaha kale looga yeeray, Aadanya baa looga yeeray, kuwii looga yeeray Koonfur Galbeed waa la dallacsiiyey, darajooyina lagu wada taxa, qoryana maysa wadan. Maanta ee dhacda arrintaas oo waxay ka dhacday kulliyadda Jaalisiyaad, waa la dallacsiiyey, darajooyinna waa lagu taxa. Cunugan wasaaradda gaashaandhigga xukuma qabiilaa ka buuxa, wasiir u siman dadka maahan, taliyaasha ciidamadana isagaa cadaadinaya. Ninkan taliyahan Ciro la yidhaahdo waa nin saacada inuu maanta saas ku hadlo, qoryihii dowladdana ay xariisan yihiin, oo la yidhaha qori beel keenso. War askari qori beel kuma dagaalamo. War askariga ninkii loo tirin jiray miyuusa ahayn? Shuruucda askartay ku qorantee, ninkii loo tirin jiray miyuusa ahayn? Qorigaan uusa kaa lumin, ama naftaada ama noloshaada, ama naftaada ama adoo dhintay ama qoriga ninkii la dhihi jira ma ahayn askarigu? Waryaaya, waryaa, dulunkaa la joojiyey, qabiilkaa la joojiyey. Haddii dowladnimo laga rabo meeshaan, wiilashaan la yiri oo boqol iyo samtiina la igu sheega, 150 wiil aa la igu sheego, 21aad xerada jaallayda kulisiyaadka ku jira. Talaan usoo jeedinayaa caawo: waa baxaysiin berri subax, ma sugaysiin Ciro, ma sugaysiin qolo dambe, waa baxaysiin. Waxaad tegaysiin Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, meeshaa kasoo jeediin dhammaantiin, iyo meeshaa la yidhaha iyo Xeraale. Saddexdaasba waxa dowlad inaysan ka shaqeyn aad ka shaqaynaysiin. Dowladba kama shaqaysaba. Dowladda Xasan Sheikh iyo amaradiisa aysan ka shaqayn, Qoorqoortiisa keliya ka shaqayso. Nacallaa aabihin ku yaali, hay baryinan aniga mar dambe. Qoorqoor amaradiisa keliya ka shaqeeyeen. Qoorqooraa idiin madaxweynaha, asagaana mushaarka idin siinaya. Qoorqoorna amar waxaan ku siinayaa, amar anaa waxaan ku siinayaa intiinaas inuusan mushaar ka go'in. Waa ballan iyo axd Ilaahay inuusan ka go'in mushaarka. Anaana mushaarkiina Qoorqoor ka soo qaadaya. Maradaan ku jiranin kuma jira haddaa liiskiina iisoo gudbisin. Haddaan Qoorqoor mushaarkiina ka soo qaadin, waa ka soo qaadaya, mushaarkiinana inka go'i maayo. Laydima naagaysan karo. Hoosna ha foorarsanina, iska dhiciya, labada dhagood ku dhufta wixii warkaas inla yimaada. Dowladnimada dadkao dhan ay ka dhexaysaa, caloosha shaqaystayaashan kama dhexayso oo saas idin yeelayo. Ciyaal yaryar oon dowladnimada wax ka aqoonna kama dhexayso. Amaraa idin siiya, haddii berri subax warkaas mar damba lainla soo noqdo, waad ka baxaysiin xerada. Baabuur iyo shidaalna annakaa idiin soo diraynaa ku tagtiin gobolkii aa ku tagtiin. Amnigiina annakaa sugayna, diyaarada idin wada saaraynaa, hal diyaarada idiin kiraynaa, annakaa lacagta isku soo darayna. Ragganaga.
Social mediaan ka qaadaa weliba 4000 oo diyaaradda ku tagtaa Dhuusamareeb anaa idiin kireenaya, hal diyaaradna waa idin qaadaa. Nacla aabihin ku yaal, mar dambe hay gala soo hadleen kuli jaalisiyaad qoryihiinni iyo qabiilkiinni inta u laabatiin. Dowladda boo Xasan Sheekh aysan ka shaqayn meeshaas. Hadday ku dhacdo mar dambe, Xasan Sheekh anigu u gafi maayo, laakiin raggiisa asagu dowladda u dirsada waayo waxa waxaan samaynaya.